Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan wararkan idinkugu soo gudbin doonaan waxaa ka mid ah tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Xavi Hernandez ayaana si maldahan u shaacinaya inay suurtagal tahay in Jules Kounde uu isaga dhaqaaqo istaadiyaha kooxda Barca. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Xavi ayaa si maldahan u sheegay in Jules Kounde laga yaabo inuu isaga dhaqaaqo istaadiyaha Nou Camp, maadaama aysan weli diiwaangelinin ciyaaryahankani kulamada La Liga. Saas darteed ciyaaryahankani ayaa kooxda kubadda cagta Barcelona kusoo biiray dhammaadkii bishii July adduun dhan 46 milyan oo lacagta baanka, markii uu kasoo dhaqaaqayo kooxdiisa hore ee Sevilla, xilli ay Barcelona ku garaacday saxiixa xidigaasi Jules Kounde kooxda kubadda cagta Chelsea ee ka dhisan horyaalka Premier League. Sheekada aad bay usii adkaanaysaa, inkastoo ay kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku qasban tahay in hal ciyaaryahaan ay guud ahaanba iska iibiyaan ka hor inta uusan xirmin suuqa iibsiga. Waana midda kaliya ay doonayaan inay markaa ciyaaryahankani u diiwaangeliyaan inuu noqdo xidig u ciyaari karo kooxda kubadda cagta Barcelona. Rajo walba ah tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaana markaa rajeynaya inta uusan xirmin suuqa iibsigan Barcelona marka ay xoojin doonto in ay iska iibiyaan hal xidig si guud ahaanba loo diiwaangeliyo ciyaaryahankani ka tirsan kooxdaasi ee Jules Kounde. Saxiixa cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United ah ee Casemiro ayaana markaa sheegaya ka hor inta uusan usoo dhaqaaqin Manchester United in xiriir aad u wanaagsan ba uu la sameeyay saaxiibkiisa hore ee Raphael Varane. Waxaana Casemiro uu aad markaa uu tilmaamay inuu aad ugu faraxsan yahay kadib dhawaaqii kooxda kubadda cagta Manchester United, inkastoo ay Manchester ay markaa rajeynayso in ciyaaryahankani uu shaqo adag ka qaban doono qaybta khadka dhexe. Laakiin Casemiro oo wax badan laga weydiiyey arrimaha ku aadan ku biirista kooxda kubadda cagta Manchester United, inkastoo kooxdiisa cusub ee United-ka aysan ka qaybgalaynin tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, haddana wuxuu leeyahay waa midda kaliya aan doortay inaan markaa shaqo adag ka qabto Stadia Old Trafford ee kooxda Manchester United. Waa koox inta badan aan aad u jeclahay, waana rajeynayaa in aan markaa kooxda kubadda cagta Manchester United suurtagal kaga dhigi doono inay usoo baxaan xilli ciyaareedka soo socda ka qaybgalka tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Casemiro ayaa sidoo kale yiri la tashi xoogan ayaan la sameeyay saaxiibadii aan ku lahaa kooxda kubadda cagta Man. Raphael Varane ayaa ka mid ah, mar walbana wuxuu ii sheegayay in ay kooxda kubadda cagta Manchester United ay u baahan tahay ciyaartoy waaweyn, taasi oo faahfaahin xoogan iga siinayay gudaha garoonka kooxda Manchester United difaaca kooxda United-ka ee Raphael Varane. Xaqiiqdii waa mid aan aad ugu faraxsanahay in wax walbaba ay soo gabagaboobeen, laakiin Man waa koox weyn, waxaana rajeynayaa in xil ciyaareedkani ay markaa saameyn xoogan ku yeelan doonto horyaalka Premier League. Sidaas waxaa yidhi Casemiro. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool macallin Jurgen Klopp ayaa guud ahaanba sheegay in Naby Keita uusan kooxda iib ka ahayn, kadib markii la shaaciyay in ciyaaryahankani ka soo jeeda qaaradda Afrika Naby Keita ay suurtagal tahay inuu isaga dhaqaaqo Stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradda Yurub ayaa la aaminsan yahay inay si gaar ah u daneynayaan xiddigani Naby Keita, kaasi uu ku guda jiro sanadkiisii ugu dambeeyay ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Jurgen Klopp oo ah tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana sheegaya in ninkan 27 sano jirka uusan meelna kaga dhaqaaqi doonin, maadaama xiddigani uu yahay laacib halbowlo muhiim u ah kooxda kubadda cagta Liverpool. Ninkan u dhashay dalkaasi Guinea ee Naby Keita ayaa sidoo kalena waxaa la aaminsan yahay inuu diiday laba dalab ay kasoo gaaray horyaalka MLS-ka dalkaasi Mareykanka, laakiin Liverpool ayaa u muuqanaysa inay heshiis kordhin ku abaalmarin doonaan xidigaasi Naby Keita inuu kusii sugnaado Stadia Anfield, waa sida wararka qaarkood markaa ay shaacinayaan. Kooxda Manchester United ayaa markaan doonaysa dalabkii ugu dambeeyay inay ka gudbin doonaan xidiga khadka dhexe Barcelona ee Frenkie de Jong. Warbixinada dalkaasi Isbaanishka ayaa qaarkood waxa ay tilmaamayaanba in Manchester United xilligan tilaabo horumar leh u qaadi doonaan, taasi oo ka dhigan inay tahay dalabkii ugu dambeeyay oo ay shaacinayaan inay kula soo wareegi doonaan xidiga u dhasha dalkaasi Holland ee Frenkie de Jong. Kadib saxiixii Casemiro, waxay kooxda kubadda cagta Manchester United ay diyaarinaysaa qorshe ku aadan in ciyaaraankaasi marka hore ay ka dhaadhiciyaan aqbalaad ku aadan usoo dhaqaaqista Stadia Old Trafford ee kooxdaasi. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaa dhankiisa sheegaya inuu aad ugu faraxsan yahay ciyaaraankaasi inuu ku dhex arko qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddaba Man ayaa qorsheynaysa inay markaa bixiso adduun dhan 71.5 milyan oo lacagta baankaasi ay usoo afjaraan saxiixani ku aadan xidigaasi ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona ee Frenkie de Jong, maadaama ay kooxda kubadda cagta Barcelona ay dhaqaale aad u fara badan ay raadinayso si ay markaa ay suurtagal kaga dhigaan ciyaartooy kale oo ay Barcelona markaa doonayso. Tababaraha kooxda kubadda cagta Roma macallin Jose Mourinho ayaa kalsooni weyn ku qaba in kooxdiisa ay gacanta ay ku soo dhigi karto xidiga Andrea Belotti. Laacibkani ayaa dhawaanahanba aad loo hadalhayay inay suurtagal tahay usoo dhaqaaqista mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League, balse sheekadaasi wax weyn ayaa iska bedelaya. Inkastoo tababaraha kooxda.
Kubadda cagta Roma, macalin Jose Mourinho, uu leeyahay: "Aad baan ugu farxi lahaa haddii Andrea Belotti uu kasoo degto Stadio Olimpico ee kooxda Roma. Waa ciyaaryahan taatikadiisu aad u sareyso, waana xidig aad u yaqaana xifradda kooxaha ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga. Waa nin aan aad u jeclay qaab ciyaareedkiisa. Xaqiiqdii wuxuu ku wanaagsanaan lahaa inuu xirto maaliyadda ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Roma." Jose ayaana kalsooni weyn ku qaba in ciiraankani uusan ka ambabixin sarada dalkaasi Talyaaniga, maadaama uu aad u aaminsan yahay in kooxa ay ka mid yihiin Newcastle, Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Aston Villa ee damac xoogan kaga jira dalabkan ku aadan xidiga Andrea Belotti. Arrimaha kale la yaabka leh ayaa ah in Manchester United guud ahaan bay sheegtay inaysan markaa garoonkeeda ka fasixi doonin kabtankooda Harry Maguire. Warbaahinada reer Yurub qaarkood ayaa hadallo kala duwan ka qoraya sheekada ku aadan xidigani Harry Maguire, waxaana la leeyahay sheeko waxaa socotay in Chelsea ay markaa weydiisatay Manchester hadalhaynta ku aadan Maguire usoo dhaqaaqo gigada Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Haddaba waxay kooxda kubadda cagta Manchester United ay sheegtay inaysan markaa ogolaan karin inay gacantooda ka bixiyaan xidigani Harry Maguire, maadaama la aaminsan yahay in qaar ka mid ah taageerayaasha kooxda United-ka aysan ku faraxsanayn Maguire in ay kusii dhex arkaan mustaqbalka kooxda Manchester United. Maguire ayaa aad ugu dhibaatoonaya 12kii bilood ee lasoo dhaafay ilaa iyo xil ciyaareedkani, taasi oo muuqanaysa in ciyaaraanka uusan soo bandhigin bandhig soo jiidan kara taageerayaasha faraha badan ee Manchester United. Saas darteeda Chelsea ayaana hami xooggan kaga jiray suurtagalnimo ku aadan in ciyaaraankaasi Maguire ay qaybtooda difaac ay kusii adkeeyaan, laakiin ciiraankani ku fashilan mustaqbalka Old Trafford ee Harry Maguire ayaa kooxdiisu guud ahaanba sheegtay in xil ciyaareedkani aysan kooxda ka fasixi doonin kabtankooda Harry Maguire. Aabaha dhalay xiddiga kooxda kubadda cagta Chelsea, Christian Pulisic, ayaana markaa eedeen dusha kaga tuuraya tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea, Thomas Tuchel, kadib guuldaradii kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay kala kulmeen kooxda kubadda cagta Leeds United kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Waxaana aabaha dhalay xiddigan Christian Pulisic uu sheegaya in uu macalinkan hogaaminaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Thomas Tuchel, uu yahay nin aad niyadda ugu dila, mustaqbalkoodana dhulka la gala ciyaartooyda kubadda cagta ku xamaasha. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa inuusan ku qancin xitaa wiilkiisa kulamada uu kasoo muuqanayo kooxda kubadda cagta Chelsea. Dhawaanahanba waxaa la hadalhayay sheeko ku aadanba in ciyaaraankan Christian Pulisic uu isaga dhaqaaqi doono gegida Stamford Bridge, xilli aad ay u doonayso kooxda kubadda cagta Manchester United, sidoo kalena dalabyo kale kasoo gaaraya horyaalka sirada wadankaasi Talyaaniga. Balse Chelsea oo doonaysa inay isku shaandhayn xoogan ku sameyso qaar ka mid ah xidigaheeda ayaa waxaa la aaminsan yahay in Pulisic uu ka mid yahay xidigaha marka ay lumin karto kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maadaama ay aad ugu waalan tahay inay markaa garoonka isugu keento xidiga ay ka mid yihiin Aubameyang, Dion iyo sidoo kale Wesley Fofana. Balse aabaha dhalay xidigan Christian Pulisic ayaa wiilkiisa la damacsan in guud ahaanba loo tixgeliyo riyadiisa ku aadan inuu helo meel ka baxsan gegida Stamford Bridge. Kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee ka dhisan horyaalka Bundesliga waddankaasi Germany ayaana markaa sheegaysa in sheekada ay sii adkaanaysa ee ku aadan dalabka xidiga Bellingham. Dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalka Premier League ayaa labadii maalmood ee ugu dambeysay waxaa soo ifbaxayay inay markaa kusoo biiri doonaan hadalhaynta ku aadan xidigaasi Bellingham. Daayarkaani qadka dhexe kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa jecel aad u fara badan waxa uu qaadaya madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez. Tani waxay tahay mid horumarsan, balse hadda Real Madrid muhiimadeedu waxay tahay in January ee sanadka 2023 ay suurtagal ka dhigaan in ciyaaraankaasi Bellingham uu kasoo degto garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ee caanka ku tahay. Marka waxay daawacaysaa in kooxda kubadda cagta Real Madrid mudnaanta koowaad ay siinayso, iyadoo iska ilaalinaya in fashil markaa uu kaga yimaado dalabka ku aadan ciyaaraankaasi Bellingham, maadaama ay weli dhagahooda ay ka yeerayso kooxda kubadda cagta Real Madrid hadalkii Kylian Mbappe oo ay markaa rajeynayeen inay geeyaan magaalada Madrid. Laakiin Real mar walba kalsooni weyn ayay ku qabtaa in ciyaaraankaasi ay heli doonaan sanadka cusub. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ee Erik ten Hag ayaa aad markaa u difaacaya difaaciisa Lisandro Martinez, waxaana uu sheegayaa in ciiraankani uu yahay mid aad ula qabsan doono horyaalka Premier League. Lisandro Martinez ayaa muhiim u ah waqtiga kan xaadirka kooxda Manchester. Inta badan warbaahinada waddankaasi England waxay su'aalo ka weydiiyeen kadib xasuuqii weynaa ee Manchester United marka ay kala kulmeen kooxda kubadda cagta Brentford. Sidaas darteeda Erik ten Hag waxa uu leeyahay xiddigu dadaal xoogan ayuu sameeyay, Lisandro Martinezna waa nin aad u wanaagsan, kubadaha qaarna aad buu u difaacay, laakiin garoonka keligiisa ma ahan. Sidaas darteeda xiddigan Lisandro Martinez mar walba waxaa waajib ka saaran inuu badbaadiyo shabaqa kooxda kubadda cagta Manchester United. Xaqiiqdii waynu aragnay saameynta kulankaasi uu ku lahaa, aad buu u dadaalay, waxaana uu muujiyey dadaalkii ugu dambeeyey ciyaaraankaasi, laakiin 11 ciyaartooy ayaa garoonka ku jiray, keligiisa ma ahan in markaa Eedda dusha laga saaro. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciiraankani uu noqon doono mid Manchester kula guuleysan doono horyaalka Premier League, sida uu aaminsan yahay tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ee Erik ten Hag. Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa mar kale suuqa waxay ka eegan doontaa difaac dhexe kadib roosihii loo taagay xidigooda Koulibaly. Ciiraankani kasoo jeeda qaaradda Afrika ee Koulibaly ayaa markaa kaarka casaanka ama roosaha ka qaatay kooxdiisa Chelsea kadib guuldaradii ay markaa kala kulmeen kooxda kubadda cagta ee Leeds United. Ciiraankani ayaana ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan xil ciyaareedkani kooxda kubadda cagta Chelsea, inkastoo uu kalsooni weyn ku qabay tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel in laacibkani uu fursado kala duwan ee u gudbi lahaa shabaqa kooxda kubadda cagta Chelsea uu ka badbaadin karay, laakiin daad xoogan ay markaa soo qaaday kooxda kubadda cagta Leeds United ayaa ka tambadisay, taasi oo markaa loogu abood sheegtay in Chelsea wada cad la marsiiyo. Sidaasi darteeda qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa waxa ay qireen in ay kooxda Leeds United ay gilgishay Chelsea. Sidaas darteeda waxaa loo qiray in ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Leeds United ay marka aad ugu firfirconaayeen dhan walba ciyaartii u dhaxaysay labadaasi kooxood ee Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Leeds United. Balse Chelsea waxay doonaysaa markan inay difaac ay xoogga ay saaraan, walow ay maalmihii ugu dambeeyay ay dalab ka gudbanayeen xidiga da'da yar ee kooxda kubadda cagta Leicester City ee Wesley Fofana. Balse Thomas Tuchel ayaa wuxuu isha ku hayaa shanta kooxood ee waqtiga kan xaadirka ugu sarreeya horyaalka Premier League oo ay Chelsea wajihi doonto, kuwaasi oo kala ah Leicester City, Southampton, West Ham United, Fulham iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo wararkan iyo wararka xiga intaynu ku kulmi doono, saaxiibkiin Maxamed Ibraahim Biba idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.